Maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golihiisa, ciidamada nabadgelyada, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa kormeer ku tegay qaar ka mida deegaanada Caadda iyo Jidhi oo muddooyinkan ugu dambeeyey ay ka socotay dhuxulaysi lagu xaalufinayo dhirta, kuwaasi oo ay indhahooga ku soo arkeen dhirta deegaanadani oo gebi ahaanba la dabar jaray islamarkaana laga dhigay dhuxul. Maayarka magaalada Gabiley iyo golihiisa deegaanka islamarkaasina ay wehelinayaan madax dhaqameedka gobolka Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen baaq dheer ugu diray cid kasta oo ka ganacsata dhuxusha iyo xaalufinta dhirtaba in go'aamo adag lagu fulin doono cid kasta oo lagu qabto dhuxulaysigaasi.
Howlgalkaasi saan ka warranay wuxuu ahaa howlgal aanu ugu kuurgelano dhibta lagu hayo deegaanka. Deegaanada aanu soo marnay oo dhan laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Mid waxa weeye dee buurihii oo la ootay, midna waxa weeye dhirtii oo la jarayo. Dhibtaa weyn baa runtii aanu kala soo kulannay oo arrin aada iyo aada u adaga. Howlgalka annagoo iskaashadana aanu samaynay waxaanu ku baabiinay ilaa 50 goobood oo meelihii lagu diyaarinayay dhuxusha ah. Waxaanu ku soo qabanay ilaa 13 qof oo lababa isku darsaday ay yihiin dadkii dhuxusha gubayay, markii dambena jidgoyn iyo is-hortaag iyagoo arrintaa runtii ka xun sameeyey. Digniin adag baanu u diranaa. Waxa weeye maanta odayaasha 13-kaa qof waxaanu isla afgaranay in la siiyo oo iyagu damaanad qaadaan inaanay wax dambe ka iminayn, laakiin wixii ka dambeeya macal odayaashu waxa weeye waxaanu in sharciga la mariyo, odayna aanu ka daba iman, dhul la shido iyo meel la gubo midna aanay jirin baanu isla qaadanay. Arrintaas waanay soconaysaa.
Waxaan ka sheekeynaynaa maalin dhaweyd oo Khamiistii oo noo baxnay jiidda Caada. Arrintaan u baxnayna waxay ahayd xagga dhuxusha oo dhirtii oo si xun loo shidayo, taasi oo keenaysa xaaluf mug iyo miisaan leh. Sidaynu uga hortegi lahay dadkana aynu uga wacyigelin lahay. Runtii dadka waxaan uga digaynaa inay dhirta nabadgeliyaan, waayo dhirtu waxa weeyaan waa nolosheenii. Nolosheenni waxa weeyaan waa innagaa ku nool, waayo xoolaheennii baa ku nool, xoolihina innagaa ku nool.
Maalintii dhaweydee Khamiistii ee bishu ahayd 25 waxaan ku baxnay deegaano badan oo Jiidhaya, Caada, Hadhley. Dadka deegaanada maanta iyo wixii ka dambeeya ninkii geed qoyan shida iyo ku qalalan midnaba waxba kama ogolin, midnaba midna ma ogolin, midnaba waa inaan la shidin. Kiish dhuxul oo kasoo socda waqooyi iyo ooge iyo bari midnaba ma ogolin gobolka Gabiley. Ciddii hawshaa gashaana cidna yana eersanin. Waxaanu marin doonaa xeerka xaalufka ee deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland baanu waafajin doonaa. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa gaadiidleyda. Inta badan gaadiidka way soo karaysataa dhuxulaysatadu, iyagu ma laha. Ninka gaadiidkiisa lasoo saarona $500 baad ganaaxan tahay. Ha iskaga soo rarin gaadhigaaga, hadhowna ha nagu soo cabanin. Waxaan baaq u dirayaa xukuumadda Somaliland. Waxaan leeyahay priority one ha la siiyo deegaanka. Dhib baa ka taagan dadkii abaar kusoo noqnoqota, dhulkii oo go'ay baa haysata maanta.
Xaalufka sameynaya ee dhuxusha shidaya dad ee lasoo qabtay ayaanu daba soconnay. Haddaan odayaashiina anaguna waxaanu diyaar u nahay horta inaan wax kala qabanno oon aad iyo aad wax kala qabanno. Qarinimadan wixii dhib ahaa ama dembi haysta aanu ka badbaadino, qolada aan kaashano, magarasa maamulka iyaga la kaashano, iyagana aan sii dayno, wax dambana aanay ku noqon ayaanu go'aan ku gaadhnay. Alxamdulilah cala salaam, maamulkiina isla qaadanay. Laga bilaabo maanta waxaanu mas'uul ka nahay sidii wax looga qaban lahaa een wax ugala qaban lahayn. Oo haddaanay shicibka dadku dawladdu aanay waxba la qaban, dawladdu waxba ma qaban karto. Inaanu dadkana uga fararuurbanano, waxna u sheegno, hortoodna baxno, dabadoodna baxno, isla raacno, dabeeta si wax looga qaban lahaa ayaanu ma garanaysaa diyaar u nahay, islana qaadanay maamulka gobolka iyo annagu.
Waxaan u jeedinaynaa deegaanka tallaabada maanta dhaweyd la qaaday ee xukuumadda soo qaaday waa tallaabo socon doonta horta, maa tallaabo istaagaysa, waa tallaabo ku socon doonta. Maanta wixii ka dambeeya qofka lagu qabto inaanaan ka daba tegin. Maanta waan ka daba nimid, waxaan ku qabsanay xukuumadda inaynu dhinac maray, waana arkaa weyn, waa intaan u odhan jirnay, laakiin maanta Kol haddii ay xukuumaddii naga aqbashay damaanadii nimadaasi siimaanadiina waa damaynana, haddii lagu qabto mar labaadna kadaba tegi mayno. Ka dambe ee maanta maqane weli qabana kadaba tegi mayno marka lasoo qabto. Diniinta maanta ha ogaado miidiyaha. Waxaan doonaya xukuumaddu inay deegaanka ootayna ay ka halgasho oo oodaa waxaa ku hoos jira dee dhirtaasi.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Som News TV, Gabiley.